Vitamin uu leeyahay, A iyo C iyo B buu leeyahay oo vitaminaas khaas leeyahay. Macaadin buu leeyahay sida magnesiumkii iyo calciumkii iyo mawaad badan oo jirka biniaadamka u baahan yahay oo macaadina ayuu geedkani gooni leeyahay. In la helo yaa fududaatay oo isagoo beeritaankiisii iyo beerihii iyo goobaha laga heli kolka horeba uu dhib yaraa ayaa haddana kambaniya u istaagay oo ka shaqa dhigtay. Kaasaa bokosyo, kiilooyin, isagoo sida shaaha loo cabi, isagoo khudrad lagu darsanayo, caleentii midhiga suuqa lagu gadahayo. Yani geed wuxuu noqday helitaankiisu aad u dhib yaryahay. Hadda gaar ahaan Kenya oo kale aad uguma badno, wuxuu kaga badan yahay oo tijaar ahaan aad u isticmaashay doorkan dambe Afrika la sheegay Ethiopia ka mid ah. Aad geed loo isticmaalo noqday. Muxuu taraa marka geedkan? Cudurrada dawo u yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan gelaynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa caafimaadka, gaar ahaan dhirta. Caawa miiska waxaa noo saaran geedka la yidhaha moringa. Moringaha waa geed aad u faa'iido badan. Kolley dhakhtarka ayaa inoo faahfaahin doono geedkaasi faa'iidadiisa, laakiin aniga qiso ayuu geedkaasi ugu lahaa, waana ka sheekeyn doonaa haddii uu ii saamaxo dhakhtarka. Marka hore waan soo dhaweynayaa Dr Maxamed Bashiir oo barnaamijkan qeyb muhiim ah ka qaadan doono, noona faahfaahin doono geedkan moringaha iyo waxa uu yahay.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Mahadsanid Bidhaan Media. Mar kale haddaan ku horeyno geedkan moringaha, ka taariikh ahaan sidaan sheegnay geedo badan oo dunida waxyaabaha dhirta ama dawooyinka loo isticmaalaba waxay asal ku leedahay meel heblaayo oo Hindiya asal u ah. Sida dhir badan baa Hindiya loogu celiyo.
Aada weyn.
Waa Hindiyadu waa caalam. Hataa taariikhda ay qaarkood dhaheen Nabiyullahi Aadam calayhi salaam markii dhulka loo soo saarayba, qaar mu'arikiintu ay dhaheen Hindiya laga deji. Marka waxaa la dhaha thiqa albashari, khalqigu meeshuu ku nool yahay. Yani hadda cadadka Hindiya ku nool yahay Africa oo dhan, Hindiya inay yaa kasii badanaysa.
Aada weyn.
Marka meel dad ku nool yahay wey geedkan. Marka waqooyiga Hindiya ayuu asal ahaan u lahaa, laakiin meelo badan dunida waa laga isticmaalay. Haddaan ku noqono masdarkan wax ka soo dheeganay ee ah kutubta Carabta iyo maxaan dhahaa ama tiib Carabi ku qoran, geedkan asal kuma lahayn. Dhirta qoran lasoo tajrubeeyey xaggaas ma ahayn, laakiin wuu jiray oo ama Masaarida hore ha noqoto ama Roomaankii ama Griigii ama Hindigu asal u ahaaba, waxay soo isticmaaleen weye, gaar ahaan Hindiga asal ku ah. Geedkani af Carabi ahaan waa geed waxay ku tilmaameen geed dhib yar, yani dhib yare, shajarat yusri, shajarat lban. Wuxuu ku dhib yar yahay bixitaanka, waa kow. Hadda mithalan haddii aad samaysato beer, dhirta lagu sugaa, dhirta kale kusoo bixi lahayd, eed harsan lahayd, eed isticmaal lahayd yaa lagu sugaa. 4 bilood buu ku baxaa. 4 bilood wuxuu ku noqdaa geed la harsanayo. Qodax ma leh, dhib ma leh, biyo yar buu u baahan yahay, biyo yar buu ku baxaa. Geedkan ilaa 10 mitir iyo ka badan buu gaadhaa dherarkiisu oo qaarkii aad buu u weynaadaa. Haddaan usoo noqono inta waa tacriifka xagga geedka iyo waxa uu yahay. Geedkani intaynan wax yani waxtarkiisa ayna ka sheekayn, tijaaru galay, maadaama geed abuur dhib yar yahay, Africa aad aad looga beeray, Asian asal u ahaa, wuxuu noqday inay laga ganacsado, Laga tijaaraysta Shayguna hadduu tijaaro galo waxaa gasha buunbuunin badan.
laga ganacsado. Aada weyn. Aada weyn.
Mithalaan hadda waxay gaadhsiiyeen ilaa 350 cudur inuu daweeyo.
Aada weyn.
Sidaa ma ah, saa sax ma ah. Taa macnaheeduna ma aha dawo meehee, geedku waa dawo oo dawonimadkiisii intii uu lahaa kama saarayso. Laakiin waxaa dhacday, ama dhanka midhihiisa ha noqoto ama caleento asalka waxa la isku daweynaya ha noqoto, intii la wada baakedeeyey intaasoo kambani oo Afrikaana ama Eshiyaana inuu nin waliba soo saaray, qaarkood yacni ay awooddii ay badnayd lahayn oo geedku in badan oo Maaragtay uu dhintay oo geedka markaa uuna cusbayn.
Aada weyn uu dhintay.
Taana waa xoogaa yani waa dadka waxaan u sheegahayaa inuu 350 cudur buu daweyn aan saa la odhan karin, laakiin geedkani dawo badan ayuu leeyahay.
inuu leeyahay. Aada weyn.
Aanu nimaadna marka waxtarkiisa. Geedkan saan sheegnay wuu isticmaal dhib yar yahay. Dhibaatooyinkiisa waan u imaan doona, lakin waxtarkiisa vitamin uu leeyahay, A iyo C iyo B buu leeyahay oo vitaminaas khaas leeyahay. Macaadin buu leeyahay sida magnesiumkii iyo calciumkii iyo mawaad badan oo jirka biniaadamka u baahan yahay oo macaadina ayuu geedkani gooni leeyahay. In la helo yaa fududaatay oo isagoo beeritaankiisii iyo beerihii iyo goobaha laga heli kolka horeba uu dhib yaraa ayaa haddana kambaniya u istaagay oo ka shaqa dhigtay. Kaasaa bokosyo, kiilooyin, isagoo sida shaaha loo cabi, Isagoo khudrad lagu darsanayo, caleentii, midhiga suuqa lagu gadahayo, yani geed wuxuu noqday helitaankiisu aad u dhib yaryahay. Hadda gaar ahaan Kenya oo kale aad uma badno, wuxuu kaga badan yahay oo tijaar ahaan aad u isticmaashay doorkan dambe. Afrika la sheegay, Ethiopia ka mid ah. Aad geed loo isticmaalo noqday. Muxuu taraa marka geedkan? Cudurrada dawo u yahay. Geedkana sokorta hoos u dhigaa. Oo sokorta waxyaabaha loo isticmaalo ka mid noqon yahay. Dhiig karku u fiican yahay. Fitamiinaadka iyo dhiig la'aanta, dadka faqru dam waxa la yidhaha dhiig la'aanta qaba ayuu inay isticmaalaan u fiican yahay. Maxaan dhahaa, manaacada iyo awoodda jidhka ayaa lagu dhisaa. Waa dadka ciyaartoyda iyo dadka awoodda raadinhaya inay isticmaalaan baa maaragtay yaa geedkan u fiican. Wuxuuna maaragtay dadka haweenka uurka leh uma fiicna. Haddii aad loo isticmaalo, dee sokortiibuu hoos u dhigi karaa ama dhiig karkiibu hal mar hoos u dhigi karaa geedkan.
Si fiican.
Isticmaalaadkiisa haddaynu u nimaadno ama waxyaabaha maaragtay loo isticmaalahay, sida loo isticmaal, qaabka loo isticmaalahay. Waxaan intaa ka tegey meelo badan ka cunno ahaan baaba loo isticmaalay. Oo hadda Afrika oo kale waxay dhaheen waa geed mucjize ah. Baahi markay imaatay inay suugadii intii isaga la kariyey, suugadii keliya asagiiba laga dhigay, bal asagiiba intii la koosaartay la cunayba, asagii intii la koosaaray wax lagu daray in la cuno, raashin laga dhigtay yaa dhacday mararka qaarkood.
In la cuno.
Waana geed yani cid kasta ay gaari karto, aad u dhib yar. Inta aan sheegay ma ahee, in ka badan oo dhisitaanka jidhka ah, maqaarka loo isticmaalaa, tinta loo isticmaalaa, fitamiinaha ku jira darteed baa intaasoo cudur iyo isaguba uu galahaya oo ka shaqeynaya.
Dawo Galay, aad
Oo waxay u dhaheen marka 300 iyo 50 cudur ayuu daweeyaa markii la fiiriyey fawaaidda uu leeyahay iyo macaadinta geedkan ku jirta.
Oo xanuun dawo ka yahay.
Xagga dhibaatooyinkiisa markaan soo noqono, midhihiisa sun bay leeyihiin. Waa mithaal ahaan midhaha hadduu qofka iska badiyo ama geedkan ilaa jiridda ilaa iyo baarka waa la cunaa, qodax ma leh, wax kumudi ma leh, aad u dhib yar yahay. Marka maydhaxda ama geedka jiliftiisa iyo waxaa u dhib badan, maxaan dhahaa, midhihiisa. Midhihiisu sokoryaadkii iyo wixii o dhan hoos bay u dhigayaan, laakiin qofka hadduu 10 xaba ka cuno oo kaleeto oo marka una shumin, dad qaar waxaa jira iska cunahayaba, hadduu shumo oo dee waa nooc sun ahaana ku noqonaysaa. Maada dufankiisu wuxuu leeyahay maada suna, saliid ba laga soo saaraa culus oo dee dawooyinka loo isticmaalo. Marka haddii midhaha aad ka bayso 10 xaba ka badan aad cunto, inaad khatar ku gasho, xataa ilaa geeri keeni karta.
Noqonaysaa.
Yani suntiisu haddaad aad midhaha u cunto dhibaatay keenaysaa. Ciyaalka yar yarka siya yar uma fiicna. Haweenka uurka cusuba haddii sidaa u isticmaalaan ilmihii buu kasoo ridi karaa. Oo geedka wuxuu leeyahay dhibaatadaas dhan kaleete. Asalku waa caleenta. Caleenta waxaa fiican haddii aad beer leedahay ama hadda magaalooyinka dhan buu ka baxay, aad iska soo guratay, yani meel suuq oo kale ay ku taallo, markaad laamaha soo jibito soo gurto, inaad iska maydho boodhka. Caleenta laguma engejiyo meel qorrax oo dabayshu ka dhacayso. Meel dugsi ah, hawadan u furan tahay ayaa caleenta markii dawo laga raadinayo ayaa lagu engejiyaa. Dee baarkii baad ka jaraysaa caleenta, waad guraysaa, waad waraysaa, waad engejinaysaa. Caleenta markay cagaarka ku engegto waa daawo. Haddii markaas inaad isticmaashaad rabto, inaadan shiidin ood caleen ahaantiisa ku xifdido intaad u baahantay, marka aad shiidato yaa fiican. Haddaad shiidan isagu dee kuwii aan lahayn waa zay dayaar buu leeyahay, saliid ka buubayso oo nahda ka tegaysa ma aha.
Malaha.
Haddii la shiidana weli isagu wixiisi waa joogaa, laakiin in la xafido, qoyaanka laga ilaaliyo, garaam loo isticmaalo leeyahay. Sida shaaha waa loo cabi karaa, oo garaamkii shaaha biyihii kululaa waa lagu cabi karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa suugada dabka saaran ayaa kimiye intii la qaado xogaa Ayaa lagu dari karaa.
Yaa lagu dari karaa.
Caanaha dhanaanka oo kale iyo waa loo isticmaali karaa. Hataa caanaha kulul baa lagu dari karaa. Saladada waa lagu dari karaa. Waxaa fiican in wax diiran lagu daro oo caydhin aan lagu isticmaalin. Dad waxaa jira afka intay ku shubtaan biyo ka daba cabahaya, way dhacdaa, laakiin waxaa ka fiican wax diiran in la geliyo. Intaana waa xagga isticmaalaadka geedkani.
Aad u weyn.
Marka geedkani waa geed muhiima, magaalooyinka dhan buu ka baxaa hadda. Laakiin Soomaalidu aad weli ooma isticmaasho. Yani caleentiisi iyo midda kale markii hadda uu qoyan yahay, markuu engegan yahay isticmaalkiisu waa dhib yaryahay. Markuu qoyan yahay ur xun buu leeyahay oo aad u dhib badan.
Waa runta. Aad u weyn.
Waad aragtay oo qofku soo gooyay inuu isticmaalo iska cunaba, inuu ilaa haddana la kariyo mooyeen ay aad ugu adag tahay. Waxaan intaa ku dari lahaa dadka qaarkood oo mandiqada yani gobollada Soomaaliya ka mida, qaybo ka mida dega, geed bay ku shabaxaan. Waxay dhahaan waa mawe.
Mawe.
Haa. Waad garanaysaa soma mawa?
Waan maqlay, laakiin ma arag weli.
Haa, ma garan haddaad tiraa waa khatar ba ku jirta. Rag ku daawanaya mawa ma garan haddaad tiraa, waxay leeyihiin Bidhaan Media maxaa ku dhacaa?
Si fiican.
Almuhiim waa geedaha in la wada garta ma aha. Mawa maaha marka.
Mawuhu waa geed kulayl. Tiiraha iyo mawuhu iyo dhir Soomaalidu iska leedahay wey. Mawuhu waa geed kulayl baridiisa la isticmaalo. Haddii halkaa lagaa saaro oo 20 daqiiq mawuhu ku saaraado, jirkaagu go'ayaa kadh. Geedkan ma goyn hayo ee shakli ahaan, bidhaan ahaan buu u yarag yahay, laakiin mawo ma aha, shaqana kuma laha. Geedkani ma mawo, waa geed la beero, waa geed madani ah, waa geed magaalo, waa geed beereed.
Aad weyn waa mahadsan tahay. Hadda ka hor waxaa iga soo maray taariikhda geedkan. Waxaa laga qabtay Aniga ah, afka laga qabtay, carabka meel yaa dilaacda muddo 2 isbuuc yaa aad ula xanuunsada oo waxba iga degaynin.
Adiga? Waa gartay.
Waddan waxaan joogay waddamada Afrikaanka ah, meel Mozambique yaan joogay. Markaasaa maalin baa mid i imaaday geedkan, markaa guryaha dhan ka baxaa.
Waa sidaas.
Iyaga waxay u isticmaalaan marka dhanka raganimada iyay u isticmaalaan.
Mawaada ku jirta iyo macaadinta ku jirta darteed.
Haa. Markaasa wuxuu yiri afkaa laga haya, war geedkan soo qaada, wuxuu yidhi isticmaal. Geedkan laacay, dhowr caleen baan kasoo goy, waan dhaqay, waxaan ku daray marka biyo kulul, biyaan ku dhex riday, waan bayliyey. Yar qawday, biyuhu diirsima ah yaan cabay.
Oo dhacayn ku baxa.
Haa. Waxaan cabay casarkii, subaxii waaga baryey, waxaa moodaa inaan weligeyba laga qaban baxta afka.
Ilahay siduu kugu caafiyey.
Ha, alxamdulilah.
Waxaa u sababa bacda fadli illaahi aad ku caafimaadday, geedka vitamin C badan buu leeyahay. Inkastoo dee hal mar vitaminka C ku galay uu yar yahay, ta kale mawaadda ku jirta darteed ayuu afkii bakteeriyadii iyo fitriyaad wixii dhibkaa afka lahaa ee dhibkii kaa hayay yuu baabi'iyey. Vitamin C badanna waa leeyahay.
Si fiican.
Taasaan is leeyahay waa waxay u tahay sabab.
Aad u weyn.
Taana waa cilmi aad ku dartay oo waxay dhahaan is'al ilmujarib walaa tasal tabiib.
Aad u weyn.
Dhakhtar ha weydiinin.
Ee qofka tijaabiye.
Adad waa tijaabisay.
Aad u weyn.
Marka taa adaa iga yaqaan caawa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas maqaan kusoo afmeerinaa qeybta kale ee dawooyinkii dhakhtarka uu bixin jiray iyo dadka u baahanaa iyagana way soo dalban karaan sida nambarka shaashada ka muuqdo. Saan horeba idinku sheegnay, dawooyin tiro badan buu dhakhtarka mataqaana yuu hayaa oo xanuuno badan wax ka taraya. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeyn, daawala wadaaga saaxiibadii.